Heshiisiinta beelaha dega Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Cabduqaadir Jakaarta ayaa warkan faahfaahinaya.
Magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug waxaa maanta gaaray xubnaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug, kuwaas oo dhowaan ay magacaaday wasaaradda arrimaha gudaha iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya. Guddiga ayaa waxaa soo dhaweeyey mas-uuliyiinta maamulka degmada Gaalkacyo, qeybta Galmudug iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaaladaas, waxaana la filayaa in xubnaha wafdigaas ee guddiga shirka dib u heshiisiinta beelaha dega Galmudug ee gelika dambe ee maanta ay la kulmaan odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Gaalkacyo, gaar ahaan koonfurta magaaladaas. Labada dhinac ayaa waxaa la filayaa inay ka wada hadlaan arrimo la xiriira shirka dib u heshiisiinta deegaanada Galmudug iyo sidii reer Gaalkacyo ugu qeybgeli lahaayeen gogasha dib u heshiisiinta ee taalla caasimada Galmudug ee Dhuusamareeb, taasoo la filayo in markaasi ay qabsoonto 5ta bisha soo socota ee Agoosto sanadka 2019-ka. Reer Gaalkacyo ayaa hore u baaqay in shirka dib u heshiisiinta Galmudug lagu qabto magaalada Gaalkacyo, maadaama ay sheegay in madaxweynaha Soomaaliya oo hore u dhagax dhigay guriga nabadda magaaladaas, dhowaana sidoo kale ra-iisul wasaare Kheyr uu dhagax dhigay. Xubnaha guddiga qabanqaabada shirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug ayaa shalay tegay deegaanka Xeraale ee gobol Galgaduud, iyagoo la kulmay odayaasha iyo waxgaradka deegaankaas. Ha yeeshee dadka reer Xeraale ay shuruud uga dhigeen qaybgalka shirka dib u heshiisiinta Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb in amniga magaalada Dhuusamareeb lagu wareejiyo dowladda federaalka ah Soomaaliya, islamarkaana kalsooni la siiyo beelaha kala duwan ee ka qaybgalaya shirka magaalada Dhuusamareeb.
Wasiirka gaadiidka iyo duulista hawada xukuumadda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomaar ayaa maanta ku wajahan magaalada Kismaayo ee Jubbaland, halkaasoo la filayo in uu kaga dhawaaqo musharaxnimadiisa xilka madaxweynaha Jubbaland. Warar lagu kalsoonaan karo ayaa sheegaya in dowladda federaalk Soomaaliya ay dabada ka riixeyso in musharaxiin uu ka mid yahay Master Omar ay cadaadis ku saareysa in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan oo isna mar kale u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland in ay la tartamaan. Balse safarka wasiir Omar uu maanta ku tagayo magaalada Kismaayo ayaa kusoo beegmay xilli Khamiistii lasoo dhaafay ee Jubbaland ku dhawaaqday inay hakisay safaradii mas-uuliyiinta dowladda federaalk ay ku tegi jireen deegaanada Jubbaland, iyada oo dowladda federaalk ku eedeysay inay faragelin ku hayso arrimaha doorashada Jubbaland. Dowlad goboleedka Jubbaland ayaa u diyaar garoobaya doorashada madaxtinimada maamulkaas oo ah mid xasaasi ah, maadaama uu loolan adag ka dhexeeyo madaxweynaha talada haya Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe iyo musharaxiinta la baxay isbedel doonka oo ku mideysan in ay meesha ka saaraan madaxweyne Axmed Madoobe oo u taagan xilka madaxtinimo ee Jubbaland. Markana wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Hargeysa, wuxuuna halkaas kula kulmayaa madaxda Somaliland. Maxamed Cabdiraxmaan ayaa faahfaahinaya.
Wakiilka Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa Sabtidii shalay aheyd gaaray magaalada Hargeysa, waxaana la filayaa in uu kulamo uu la yeeshahay madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin kala duwani oo maamulkaasi ah, isagoo kala hadli doonahay arrimo dhowra. James Swan ayaa markii uu ka degay Hargeysa waxa uu booqday xarunta xirfado kala duwan lagu bara dadka oo ay maalgelinteeda iska kaashadeen hay-adda qaxootiga ee UN-ka iyo sidoo kale macadka shaqaalaha rayidka Somaliland, kaasi oo ay taageerayso barnaamijka horumarinta Qaramada Midoobey ee UNDP. Sidoo kale wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan ayaa la filayaa in uu saacadaha soo socda oo kulamo uu la yeeshahay madaxweynaha maamulka Somaliland Muuse Biixi Cabdi, sida ay shaaciyeen wariyaal ku sugan magaalada Hargeysa. Kulankooda ayaa waxa aanu wararka aanu helayna waxa ay sheegayaan in lagu wadaahay in ay ka wada hadlaan xiriirka doorashooyinka, sidoo kale ee shalay ay heshiiska ay ka gaareen xukuumadda Somaliland iyo sidoo kale madaxda xisbiga iyo weliba wadahadalada Somaliland iyo sidoo kale Soomaaliya oo muddo hakad ku jira. Waa booqashadii ugu horreysay ee wakiilka Qaramada Midoobey ee arrimaha Soomaaliya James Swan oo ku tago Hargeysa tan iyo markii xilkaasi loo magacaabay, iyada oo ay madaxtooyada Somaliland ay soo bandhigi jirtay booqashada wafuudda caalamiga ah. Welina sooma aysan hadal qaadinin booqashada oo James Swan oo ku tegay magaalada Hargeysa ee Somaliland.
Safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar ayaa war ka soo saaray xaaladda guddoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso oo lagu dabiibayo magaalada Dooxa ee dalka Qatar kadib dhaawac kasoo gaaray qarax toddobaadkii hore ka dhacay xarunta dowladda hoose ee Xamar. Cali Xasan Cali ayaa faahfaahinaya warkan.
Waxaa soo hagaagaysa xaaladda caafimaad ee dadkii dhowaan ku dhaawacmay qaraxii ka dhacay xarunta gobolka Banaadir, sida uu warbaahinta dowladda u sheegay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Qatar, Cabdirasaaq Faarax Cali Taano. Dhaawacyadii la geeyay magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar oo isugu jira mas'uuliyiin uu ka mid ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir iyo shacab ka kooban 12 qof ayaa aada usoo hagaagaysa, sida uu safiirku sheegay. Dhaawacyada la geeyay dalka Qatar oo isugu jira dad kusoo waxyeeloobay qaraxii ka dhacay aagaarka kilomitir 4 ee Muqdisho, magaalooyinka Kismaayo iyo Boosaaso ayuu sheegay safiirku inay si isku mid ah u qaabishay xukuumadda Dooxa, wuxuuna ugu mahadceliyey sida uga hagarbaxday daaweynta dadkaasi. Safaaradda iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalka Qatar ayuu sheegay inay sameeyeen dadaalo dheeri ah, wuxuuna intaa raaciyay inay sameeyeen dad heegan ah oo mar waliba ka warhaya xaaladda dhaawacyada. Xaaladda gudoomiyaha gobolka Banaadir Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Injineer Yariisow ayuu tilmaamay inay aada usoo hagaagayso, lana filayo inuu dhowaan kasoo bogsoodo dhaawacii soo gaaray, isagoo muujiyey hididiilo wanaagsan iyo isbeddel caafimaad.
Xaaladda caafimaad ee bukaanada si fiican bay usoo hagaagaysaa, waana issoo fiicnaanaysaa iyo isbedeleysaa marba marka ka dambeysa. Waxaa la geeyey isbitaalka ugu weyn dalka Qatar oo la yidhahda Xamad Hospital. Dhakhaatiirtiina heegan bay ugu jiraan 24-ka saac. Qolo walbana dhaawaca gaaray iyo ciddii takhasuskeeda leh ayaa gacanta ku haysa. Isbedel weyn baana ka dareemaynaa oo dadkii la socdayna ay aada ugu faraxsan yihiin in maaragtay sida loogu shaqeeyey wax lagu qabtay iyo sida dhaawacii isku bedelay. Gudoomiyaha gobolka xaaladiisu aad bay u fiican tahay, waa reerkiisiina waa noo yimaadeen maanta oo dhanna waa la joogeen iyo ilmihiisiiba, waana fiican yahay, aad buu uga soo reynayaa. Welina waxaa ku socda baaritaanadii iyo iskaanadii iyo MRI iyo qaybihii kala duwanaaya ee baaritaanada caafimaadka. Recovery fiican buuna soo sameynaya, aad bay maaragtay familigiis maanta ugu faraxsanaayeen, haddeerna waa la joognaa.
Codkaas wuxuu ahaa safiirka Soomaaliya ee dalka Qatar, wuxuuna u dambeeyey warkii uu ku eegayay waryaheena Cali Xasan. Qaramada Midoobey ayaa war ka soo saartay xaaladda qaxootiga Soomaaliyeed ee ku nool xeryaha Dhadhaab ee dalka Kenya. Ubax Maxamed Nuur ayaa faahfaahinaysa.
Hay'adda UNHCR xafiiskeeda Dhadhaab ayaa soo saartay warbixin ay uga hadleyso xaaladda qaxootiga Dhadhaab iyo tirada dadka halkaasi ku nool oo hoos u dhacday oo gaartay meeshii ugu hooseysay abid. Warbixin bilo ah oo kasoo baxday xafiiska UNHCR Dhadhaab qeybtiisa saxaafadda iyo arrimaha dibadda ayaa lagu sheegay in tirada dadka ku sugan xeryaha qaxootiga ee Xarardheer, Dhagaxley iyo Ifo ay gaarayaan 2,010,475 qof oo u dhiganta 44%. 57 ka mid ah waa caruur gaartay heerka waxbarashada iskuulada. 62,610 caruur ah ayaa dhigata dugsiyada, 49% ka mid ah ayaa aada xarumaha waxbarashada, halka inta dhimana sababa aan la cayimin darteed aanay iskuulada ku biirin. Hay'adda Qaxootiga Adduunka ayaa warbixinteeda ku sheegtay in laga soo bilaabo bishii Diseembar sanadkii 2014-kii ay Soomaaliya si iskood ah ugu laabteen qaxooti gaaraya 80,368 qof, barnaamijkaas oo ay fuliyeen dowladaha Soomaaliya iyo Kenya iyo sidoo kale hay'adda UNHCR. Hay'addan ayaa sheegtay inay hoos u dhacday dhaqaalihii ay qaxootiga siin jireen deeq-bixiyayaasha caalamka, islamarkaana ay hadda helayaan oo keliya 30% qarashaadkii ay u baahnaayeen. Xerada qaxootiga ee Kambi ayaa la xiray 31-kii Maarso sanadii 2017-kii, halka xerada Ifo la xiray 31-kii Maajo 2018-kii, waxaana labadooduba si rasmi ah loogu wareejiyey dowladda Kenya 21-kii Juun ee sanadkan 2019-ka. Hay'adda ayaa warbixinteeda ku xusin qaxootiga aan diiwaanka shaneyn ee ku nool xeryaha Dhadhaab iyo waxyaabaha ugu qorshaysan, iyadoo sheegtay in tirada qaxootiga ay marba marka ka dambeysa sii yaraanayso.
Puntland ayaa waxay joojisay in deegaanadeeda laga furo dugsiyo cusub.
Wasaaradda waxbarashada ee maamulka Puntland ayaa maanta waxa ay joojisay furista dugsiyo cusub ama dallacsiinta kuwo horey u jiray. Wasaaradda waxbarashada ee Puntland war-saxaafadeed ka soo baxay xafiiskeeda ayaa waxaa lagu sheegay in aan marnaba laga furi karin dhammaan deegaanada Puntland dugsiyo cusub, waxayna ku amreen in dadka doonaya in ay furtaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare in ay soo maraan nidaamka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Puntland. Waxaa la farayaa dhammaan dadka ay ku socoto warqadan in ay tixgeliyaan wasaaradda waxbarashada waxyaabaha ay dooneyso. Wax walba waxa ay ku socdaan nidaam, waxaana la farayaa dhammaan dadka furanaya dugsiyada iyo kuwa leh dugsiyada ee doonaya in la dalaacsiiyo inay dhammaan maraan nidaamka waxbarashada. Sidoo kale wasaaraddu waxa ay fareysaa dhammaan shaqaalaha wasaaradda iyo cid kasta oo ka qayb qaadan karta arrintan in ay ka qayb qaadato si loo helo nidaam waxbarasho oo sax ah. Ugu dambeynna dhegeystayaal, diblomaasiyiin sarsare oo ka socda dalalka Britain, Faransiiska, Jarmalka, Ruushka iyo Shiinaha ayaa waxaa magaalada Vienna kula kulmi doonaan dhigooda ka socda dalka Iiraan. Diblomaasiyiintan ayaa maanta ka wada xaajoon doona sidii loo badbaadin lahaa heshiiskii nukliyeerka Iiraan ee sanadkii 2015-kii. Xasarada gacanka ayaa cirka isku sii shareertay sanadkii lasoo dhaafay kadib markii madaxweyne Donald Trump uu ka baxay heshiiskii taariikhiga ahaa ee nukliyeerka Iiraan. Heshiiska nukliyeerka Iiraan ayaa dunida jahwareer badan ku abuuray oo xukuumadda Washington ayaa Iiraan dib waxay ugu rogtay cunaqabateeno ay ku ciqaabayso. Cunaqabateenadaas ayuu Mareykanka uga gol lahaa in uu ku wiiqo awoodda dhaqaale iyo dakhliga Iiraan soo gala. Iiraan ayaa iyadana waxay ka falcelisay cunaqabateenadaas iyadoo sare u qaaday arrimaheeda nukliyeerka, waxayna ku hanjabtay in ay qaadi doonto tallaabooyin dheeraad ah oo ay uga carooneyso cunaqabateynta uu kusoo rogay Mareykanka iyo heshiiskii uu ka baxay madaxweyne Donald Trump.